Bismillaahi raxmaani raxiim. Iiraan ayaa gantaallo waaweyn waxa ay la beegsatay markabka LHA oo ay saaran yihiin 5000 oo askari oo ciidamada Maraykanka ah, kaasi oo ku sugnaa koonfurta badweynta Hindiya. Warar weyn ayaa caawa soo dhacay ee muuqaalkani share garee. Ka hor Trump caawa ku tooqay in uu weerar adag maalnimada berrita ah oo ugu magacdaray weerarka jaxiimo uu ku qaadi doono dhinaca dalkaasi Iiraan. Hase haatee Iiraan dharbaaxadeeda caawaba waa ay sii bilowday. Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin Maraykanka. La taliyo sare oo dowladaasi ka socda oo ku dhawaaqay war ka yaabiyey dalalka Muslimiinta ah, muxuu sheegay Anwar Garqaash? Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona kambaniyadii shidaalka gaaska dabiiciga Maraykanka ee ka howlgalayay Imaaraadka iyo Baxrayn caawa lama arag oo lama maqal ayaa ka dhacday, waana wararkii ugu dambeeyey. Weeraro ay isku ballansadeen kooxda Xisbada Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan ayaa hal mar lagu ekeeyey maqribnimadii caawa dhinaca dalka gacan ku samayska ah. Maxaa dhacay? Hoog iyo halaag ayaa dhacay. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warar kala raaci doona. Soo dhawaada, waa qaybta labaad wararkeenna. Share garee muuqaalka, meel fog gaarsii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda.
Soo dhawaada, aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Wararka goosgooska ee hadda tooska ah ee kambaniyadii shidaalka gaaska dabiiciga ah ee Maraykanka ee ka howlgelayay Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa si daran loo duqeeyey fiidnimadii caawa, iyadoo jaantusyada sawirada muuqda ay tilmaamayaan drones iyo gantaallo tiro badan oo dheg la qabto lahayn oo ku daadanaya xarumahaasi. Ka hor Trump oo caawa ku dhawaaqay inay ka go-an tahay inuu weeraro Iiraan, islamarkaasna uu burburiyo tamarteeda. Sida kalena caalamka waxaa laga dareemayaa in shidaalka uu kor u kici doono maalnimada berrita ah, maadaama arrintani ay tahay mid ka go-an sida la sheegay oo waanwaantii wadahadalkii socday uu dhegaha ka furaystay Mr Trump. Qodobka intaas uga gudbayna. Caawa Xuutigii Yeman, Xisbada dalka Lubnaan iyo Iiraan waa isballansadeen. Hal mar ayaa magaaladii Xayfa ahayd iyo Tel Aviv si isku mida loo garaacay. Nidaamkii difaaca ayaa shaqayn waayey, wuu ku wareeray meel ay wax kaga soo socdaan, maxaa yeelay waxa ay isticmaaleen waxay ahayd gantaallo iyo drones tiro badan oo kala nooc ah oo kala jaada oo kala duwan. Sidaas daraaddeed waxay garan waayeen meel ay u raacaan iyo si ay ula dagaalamaan. Wararka tooska ah ee Press TV-ga dalka Iiraan lagu qorayo waxay sheegayaan in arrintaasi ay success kusoo dhammaatay oo ay guulaysatay oo markaasi ay dhinacyadu si daran u duqeeyeen. Markaasi burbur xoog lahaa jira, dhimashaa jirta, laakiin jabkooda waa qarsadeen Israa'iiliinta. Qodobka xiisaha leh wuxuu yahay Iiraan ayaa gantaallo la beegsatay markabka USS LHA ee howlgalka markaasi bad iyo beriga qaabilsan. Bayaan ay soo saareen ciidamada dowladda dalka Iiraan ayaa markabka Maraykanka ee qaada helikobtarada oo ay saaran yihiin in ka badan 5000 oo askari oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay midka berri la doonayo in lagu weeraro Iiraan oo taaganna koonfurta badweynta Hindiya ayay caawa weerar sanjabisa ku qaadeen. Ilaahay amarkiis, iyadoo iska jiraynin bay waxay ku dhufteen dhowr gantaal, ololkiisa baxaya caawa. Xaaladdu waa adag tahay. Marka Trumpna wuxuu ku adkaysanaya weli inuu weerar qaadi doono oo markaasi uu diyaar u yahay inuu weerarada sii wado. Imaaraadka Carabta ayaynu fiirinaynaa qodobka ugu dambeeya. Imaaraadka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dowladda dalka Maraykanka. La taliyo sare oo madaxweynaha Imaaraadka, horeyna waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Dr Anwar Qarqaash ayaa warbaahinta waxa uu sheegay iskaashi weyn oo amni inay leeyihiin Maraykanka, waana sii xoojin doonaa ayuu yidhi xiriirka nagala dhexeeya. Qarqaash ayaa hadalkiisii wata ayaa sheegay inay ku biiri doonaan dagaal kasta oo Maraykanku uu hogaaminayo oo gobolka ka dhaca, islamarkaasna Iiraan lala gelayo, diyaar ayaan nahay ayuu yidhi. Doorkoodana wuxuu sheegay Imaaraadku inuu yahay nooc walba oo laga doono inay diyaar u yihiin.
Imaaraadka ayaa safka hore uga jiray goobaha Maraykanku uu kaga soo duulay Iiraan, balse mar dambe waa ay ka shallaayeen oo waa ay diideen duulaan dambe in dhulkooda laga qaado.